Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo ah xubinteena labaad. Qodobo xiise badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Manchester City oo 2 sano laga ganaxay Champions League, islamarkaana 2021 iyo 2022 gibi ahaanba Pep Guardiola iyo wiilashiisa laguma arki doono Champions League. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidiga ku bira Xakiim Ziyech oo isagu hadlay, war rasmi ah oo markaasi ka soo baxay Liverpoolna waxaa lagu tilmaamayaa in war qurux badan usoo yeeray cushaaqdeeda. Inter Milan oo la tilmaamayo in Sensi ee iclaamisay inuu ka dhaawacmay. Maxaad ka ogtahay weeryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona liiskooda lagu arkay kulamada ay ciyaari doonaan horyaalka, iyo weliba warar kale ku saabsan Hazard oo isagu diyaar ah, Inter Milan oo doonaysa Savicka kooxda kubadda cagta ee Lazio. Kuwani waxay ahayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna. Qodobo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Naadiga kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan ayaa doonaysa xidiga la yidhaahdo Savic, kaasoo kooxda kubadda cagta Lazio isagu u ciyaara. Xidigan qadka dhexe ee maystarada cajiibka ayaa lagu leeyahay isagu xilciyaareedka soo aadan waxaa suuragala in isagu uu yimaado garoonka Giuseppe Meazza. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Lazio ayuu bandhig cajiiba la sameynaya. Xilciyaareedkii hore naadiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumur Manchester United ayaa si weyn u doonaysay, laakiin kuma aysan guulaysan xidigan inay qaataan. Football Italia ayaa waxa ay ku waramaysaa Beppe Marotta, madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta iyo fulintaba Inter Milan, in haatanba wadahadallo uu la bilaabay wakiilka Serbiyaanka, islamarkaana uu doonayo laacibkan qadka dhexe inuu ku qanciyo inuu yimaado garoonka Giuseppe Meazza, islamarkaana lagu xoojiyo safka Antonio Conte, lagana barbar ciyaarsiiyo Brozovic, kaasoo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Inter Milan mustawihiisa la doonayo sare in lagu qaado. Haddaba qiimaha ninkan ayaa 60 milyan ah. Sidoo kale waxaa la ogaan doonaa waqtiga ugu dambeeya oo iyagu ay go-aan markaasi Inter ku qaadato haddii xidigan markaas iyadu safkooda ay keenayaan in kale, laakiin wadahadaladu ayaa haatan u bilowday wakiilka laacibka iyo weliba madaxda naadiga Nerazzurri. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain, Eden Hazard waa soo laabtay ayaa lagu leeyahay. Xidigan reer Madrid waxay lahaayeen: goormuu imanaya, goormuu halkan aanu arki doonaa, goormaanu daawan doonaa, goormaanu arki doonaa ninkan oo kubadda laadaya? Ugu dambeyn waxaa leeyahay Eden Hazard isagu waa uu soo laabtayo, tababarkiisuna usoo dhammaaday, awoodiisa jiraaneedna waa uu kasbaday. Waxaa la tilmaamaya ninkan safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Celta Vigo in lagu arki doono. Ninkan oo isagu bil, 2 bil iyo bar markaasi garoomada ka maqnaa ayaa waxaa la tilmaamaya laacibkii hore kooxda kubadda cagta Blues isagu Chelsea in markaasi ninkan kulamo dhowr uu isagu ciyaaray, gool kaliya isagu uu dhaliyey. Waxaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid haatan ay doonaysaa ninkan waqti qurux badan in markaasi uga bilowdo. Sababta ugu weyn ee Real Madrid taageerayaashoodu ay ugu farxayaan waxay tahay laacibkan kooxda kubadda cagta Blues ka yimid waqtiga uu yimid uu ah waqti munaasiba, islamarkaana naadiga kubadda cagta Manchester City oo dhibaataysan ayay la kulmi doonaano. City dhibta dhib baa markaasi ugu darsoomayo, walle waa lax gowracani geedi kama leexato, intaba waad ku maqli doontaano. Marka Hazard waa soo laabtay oo Cityna xaalkeedu waa ka. Wararka ka imanaya wadankaasi Talyaanigana waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Nerazzurri inuu ka dhaawacmay xidigooda Sensi. Stefano Sensi ayaa isagu ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta waa kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan. Conte ayaa doonaya safkiisa markaasi in bandhig cajiib uu ka sameeyo. Sensi waxa uu ku dhaawacmay kulankii Napoli, walow haatan kooxda kubadda cagta Inter Milan aysan u dhutin doonin xidigaasi kadib markii xidiga Eriksen isagu safkooda uu kusoo biray. Sensi ayaa bayaanka lagu yiri in baaris uu maray, islamarkaana lugta bidix dhaawac uu kasoo gaaray kulankii Napoli, waxaana la tilmaamaya natiijada in haatan xanuun uu dareemayo xidigana, islamarkaana ay adag tahay in markaas isagu ciyaaro. Waxaana la tilmaamayaa ninkan isagu inuusan awoodi doonin kulanka Lazio ee la heli doono, islamarkaana lama heli doono baa lagu leeyahay garoonka Olimpico ciyaarta ka dhici doonta Lazio iyo weliba Inter Milan. Walle ciyaar baa jirta Lazio Inter Milan, dadkii isku helaa.
Waa sheeko kale. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna, iyagoo Liverpool ahaa oo sii kacsanaa baa markan waxaa leeyahay Liverpool way haysayaan taageerayaashoodu. Maxaa yeelay ma ninkii ahaa Mane oo soo laabtay, ma Liverpool taa marka mid la celin doono u eg? Absolutely, Liverpool sanadkan waxay sameynayso waxay tahay waa wax cajiiba ama unbelievable. Haddaba Sadio Mane iyo Milner ayaa la tilmaamaya iyagoo dhaawacan markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay kaga maqnaayeen. Haatan waa u diyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka soo aadan ee Norwich City ayaa lagu leeyahay, iyagu diyaar bay u yihiin, isla markaana kulan adag ayay ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool uu hogaamiyo Klopp ayaa lagu leeyahay kulanka wuxuu yahay mid aan sahlanayn, isla markaana wax waliba loo samayn doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu leeyahay iyadu waxay noqon doontaa mid markaasi xilciyaareedka bandhig cajiiba samaysa. Sidoo kale Klopp isagu dhawaan uu sheegay in markaasi Champions League aysan markaasi sahlanaan doonin. Sidoo kale wuxuu sheegay albiriqsiyo cajiib ahaa sanadkii hore inay ku qaateen. Haddaba waxay noo soo socdaa City iyo sida Champions League looga soo bursaday iyo weliba warkii lasoo saaray goor dhoweyd. Haddaba ha degdegin, daawado. Pogba waxaa la tilmaamayaa in lagula taliyo kooxda kubadda cagta Manchester United in ninkaa ay ka dirto, islamarkaana safkooda. War Mino Raiola inta soo baxay wuxuu leeyahay waar gurigiisa kulaha, gurigiisu ninkan wuxuu ahaan doonaa wadanka Talyaaniga. Made ma warkaas baa la leeyahay, waaba ka caroodeenba madaxdii Manchester United war kuwaas. Laakiin haddii caroonayaan waxaa waaye madax dhiigle meesha ma joogto. Mino Raiola wuxuu isagu sheegay halkan ma aragtay war fiican uma ahaanaya buu yidhi qof sii joogaya Manchester United kulaha. Marka gurigiisuna wuxuu ahaan doonaa ama gurigiisa labaad wadanka Talyaaniga, taasoo markaasi la tilmaamayo in adiga kubadda cagta Manchester inuu ka baxayo ninkan la sheegayo. Tolka waxay ku waramaysaa in laacibkii hore ee qadka dhexe isagu markaasi ninka lagu magacaabo Ray Parlour uu isagu sheegay in adiga kubadda cagta United ay tahay in safkeeda ay ka dirto. Isla markaana wuxuu sheegay Pogba in markaasi sidan iyo si ka xun le si ahaanaya mooyaane wax kale uusan keenin. Waa waajib buu yidhi United in ay dirtaa, islamarkaana bedelkiisa xiddig kale ay keentaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in adiga kubadda cagta markaasi Manchester United iyadoo la doonayo in markaasi Ramsey ay ku bedelato. Waxa uu sheegay marka Ramsey keensada oo lacagana ka qaata, xidigo kalena kusoo xoojiya oo waxaasaa dhiigga lahayn dir ayuu leeyahay. Ninka ku kacday odayga marka laacib hore ayuu ahayo. Xakiim isaguna adiga kubadda cagta Blues Chelsea safkeeda ayuu ku biiray, dareenkiisa ayuu ka hadlayaa markii 40 milyan iyo weliba lacago kale oo 4 milyan ilaa iyo 5 milyan gaaraysa markaana bedeladiisa ku xidhnaan doonta. Isla markaana wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanahay, anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi in warkaasi aan maqlo bilihii ugu dambeeyay buu yidhi waxaan doonaya inaan ku raaxaysto garoonka gudihiisa, waxaan rajaynayaa buu yidhi wax badan. Ninkan wuxuu sheegay in markaasi uu isagu la kulmay fariimo badan oo markaasi positive ah. Wuxuu sheegay in markaasi intii garoomada uu ka maqnaa ay u ahayd u fiican sababo ku aadan waxyaabihii garab istaagga u badnaa ee uu isagu la kulmayay. Haddaba Xakiim Ziyech ayaa si weyn ugu farxay isla markaan adiga kubadda cagta Blues Chelsea isagu waqtiyadii ugu farxadda badnaa waxay dhamaadkii Champions League. Wuxuu yidhi waxaa soo gabagaboobay waqtiyo ilbiriqsi isla markaana marna aan hilmaami doonin buu yidhi. Waxa kaliya aan ku fakarayn waxay tahay kubadda cagta buu yidhi. Ciyaartii dhamaadkana waxay ahayd mid aad iyo aad u cajiiba. Marka Champions League sanadkan ka warran baa la yidhi waa adagaa buu yidhi, kooxo weyn ayaa isugu yimaadeen. Hadda Champions League kama fakarayna annaga, waxaan ka fakaraynaa horyaalka. Isniinta ayaan ka fakari doonaa sheekada Champions League, laakiin hadda maba u joogno Champions League inaan ka fikirno horyaalka, isagoo ula jeeda marka kan in la eego ka horna aan la fiirin. Warkii degdega ahaa ee goordhow soo baxay ayaan soo gaarnay oo xiriir kubadda cagta Yurub ayaa ciqaab xanuun badan oo adag waa lagu adkeeyey sanadkan. Odayaashii City ahaa sanadkan waa lagu adkeeyey. Weli waxaa lagu haystaa lacago fara badan oo si qalad ay u isticmaaleen, isla markaana heshiisyo qaanuunka sharciga dhaqaalaha ayaa lagu haystaa. Haddaba Ilaahay haddii uu qadaro muuqaalka xiga ayaan ku sharaxi doonaa muuqaalka qaanuunka lagu haysto City, sirta ka dambeysa mushkilada tan iyo weliba waxaa City lagu haysto guud ahaan. The Guardian iyo weliba warbaahinta kale Sky Sport ku jirta ayaa si cad u sheegay in UEFA ay go'aamisay in Champions League laga reebo oo Champions League sanadaha soo aadan aysan ka mid noqonin. Xitaa horyaalka hadday qaado kaalinta koowaad Champions League ma soo geli karayso, kuwa ka dambeeya loo qaadana kaalinta shanaad naadiga ku jirta ayaa la siinaya. Marka waa fursad, marka sanadka dambe City idinkuma soo socoto kooxaha Ingiriiska. Sanadka marka fursad baad haysataan haddii aad usoo baxaysaan. Arsenal awi ha iyo kuwa meelaha 10aad jooga, Arsenal iyo Manchester United iyo kuwaasa meelaha waxaa waaye 10aad iyo ay joogaan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Man City, xiriir kubadda cagta ee Yurub ayaa go-aankaasi soo saaray. Man City waxaa lagu leeyahay kadib markii ay si ay ku xadgudubtay qaanuunka sharciga dhaqaalaha, si rasmiya ayaa markaasi u go-aamiyeen in markaasi majalada Spiegel Ayaa hore u sheegtay wadanka Jarmalka laga leeyahay, isla markaana Manchester City bishii November 2018-ka ayaa ay soo saareen markaasi fariintaasi, laakiin hadda waxaa la tilmaamaya xiriirku si rasmi ayay markaasi u iclaamiyeen. Waxaana laleeyahay warbaahinta ayaa si cad u sheegtay 2022-ka kasoo bilow 2021-ka xilciyaareedkaas iyo xilciyaareedka 2022, 2023 labaduba kama qayb galayso. Waa mushkilad ayaa lagu leeyahay. Marka taana marka waxa ka dhalan kara iyo bixitaankooda iyo falanqeyntu wararkeena kale ayay ahaan doontaa. Xubinteena labaad ee wararka waa naga intaa. Insha Allah muuqaalka xiga ayaan ku sharxi doonaa. Salaam.